Ma aha xasuusnaada taas, keligood ma aha. Markaa u istaaga Puntland, u istaaga Puntland. Awal Soomaali dhan baa u istaagnaydeen, maanta waxaad u istaagtaan difaaca gurigiina iyo maxay tahay iyo gobolkiina iyo dalkiina iyo maxay tahay ilmihiina iyo awlaadiina iyo noloshiina. U istaaga inaad maanta difaacdaan sidii awalba aad u difaaci jirteen, inaad double double aad difaacdaan, double aad difaacdaan. Waayo, cadowga ciilan waa badan yahay. Cadowga ciilan, reer Puntlandoo, waa badan yahay. Waxaad ogaataan in aysan ahayn shisheeye keliya waxaa nagu soo duulay. Waxaad ogaataan waxa buuraha soo galay in aysan ahayn only shisheeye. Waa lala shaqeeyey, waa la soo geliyey, waa laisla wataa. Waxaad ogaataan in maantayto dowladda federaalku ay happy ku tahay inay maanta Puntland dhibaato gaarto, laakiin reer Puntland Ilaahay baan jecel. Sababta Ilahay ku jeceliya mataqaanaa? Weligood gobol oo dhibaata gaartayna kamay harin, walaalkood dhibaataysanna kamay harinin. Ummadda Soomaaliyeedna weligooday u taagnaayeen. Waxaan aaminsanahay guusha mar kasta inay garabkiina tahay. Waxaan aaminsanahay guushu inay mar kastaba xaqa u hiilinayso, xaquna uu yahay qofka aan marna dadkiisa ilaabin, dalkiisa ilaabin, ummadiisa ilaabin. Reer Puntland weligood ummadooda Soomaaliyeed ma ilaabin, weligood dadkooda ma ilaabin. Gobol biyo qaaday weligeen kamaan naharin, dad biyo wax ku dhaceen weligeen kamaan naharin, kuwa maxay tahay lagu soo duulay weligeen kamaan naharin. Magaca Soomaalina weligeen waa u taagneen, weligeenna waa u taagnaanayna calankaa buluuga ah. Laakiin difaaca maanta gurigeenna lagu soo duulay waa muqadis. Reer Puntlandka qurbaha jooga, stand up, stand up. Maanta waxa socda ma aha wax yar, waa wax ilaa iyo federaal ilaa iyo shisheeya isla wataan. Runtaa idiin sheegaya, runta Rabbi bay taqaanaa. Duulaanka lagu soo qaaday Puntland ma aha wax yar, ma aha, waa wax laga soo shaqeeyey. Waay aad waxaan ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay oo aanan maanta aanan mid kale u dooneen Puntland, madaxweynaha Dani, Siciid Deni ee maxay Puntland. Wallaahi maanta haddii laygu dhaho, even though anigu aanan supportigiisa ahayn, maanta haddii laygu dhaho gadaal u noqo oo Jamiila mid kale u door, madaxweyne kale u door Puntland, I swear God inaanan mid kale u dooreen. Now I know who he is. I'm so proud of him, so proud of him. U geeya oo u sheega madaxweynaha Puntland waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Hay oo hogaami. Maantayto waxaan ogaaday madaxweynaha Puntland nin ka dadnimo badan Soomaaliya madaxweyne hadduu u noqdana Soomaaliya muran ma gelayso. Soomaaliya hadduu madaxweyne u noqdo, Soomaaliya muran ma gelayso. Wallaahi baan ku dhaartay. Puntlandna muran baad sheegaysaaye, kuwa faraxsan iyo kuwa maaragtay oo hoosta ka qoslaayo, Puntland muran baad sheegaysaaye, one day ciil ma arkayso, one day ciil ma arkayso, one day ciil ma arkayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo diray, garabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waaye. Cadow ahow ama ciilanow, Puntland qof wax ka qaadaya ma jiro, because waa dad Ilaahay subxaana wa tacaalana yaqaana, Soomaalinima waxay tahayna yaqaana, qarannimo iyo dalnimo wuxuu yahayna yaqaana. Walaalkood baahana weligood aan ka harin, walaalkood aad shaydaan iyo ashuushuur la dagaalamayna weligood aan ka harinin. Maantana qolyaha isdhahaayo Puntland meel bay ka dhacaysaa, Puntland weligeed dhiig baa lagu dhisay, rag baa usoo dhintay, dhiigna waa lagu difaacayaa, dhiigna waa lagu difaacayaa. Meel kastoo aan joognana dhiiggeenaan shubaynaa, meel kastoo aan joogno dhiiggeenaan shubaynaa. Haddaa ay maqlaysaan, reer Puntlandow, ka istaaga qurbaha, meel kastoo aad joogtaan ka istaaga. Shisheeye ayaa nagu soo duulay, sokeeyana waa wataa. Run baa idin sheegaya, sokeeyana waa wataa, shisheeyana waa idinku soo duulay. Waa loo ciil cunay reer Puntland, laakiin Ilaahay leeyihiin, Ilaahay ma u cilcuninin. Waxaan idin leeyahay istaaga, reer qurba joogow, difaaca Puntland idinkaa laidinka rabaa. Difaaca Puntland, Puntland korkeeda dayaxeeda waa in la arki waayaa. Lacag waa inaan ku shubnaa lacag. Puntland dayaxeeda iyo cirkeeda buluugga ahaa lacag waa inay qarisaa, lacag waa innaga haddaan qurba joognahay lacag baa naloo ka baahan yahay, lacag waa inay qarisaa. Waxaa kuu soo haray daljoogta, dhiiggiina shuba, isbitaallada istaaga, meel kastoo aad maraysaan dhexda xirta. Waa laydinku soo duulay, federaalna raalli buu ka yahay. Federaalka iyo dowladda qabyaalo ee Villa Soomaaliya raalli bay ka yihiin. Stand up, reer Puntland, stand up, reer Puntland, stand up, reer Puntland, stand up. Hurda idinma taalo, kaca oo toosa. Waa laydin cuncunay, waa laydinku soo duulay, waana laku soo duulay. Dalkii shisheeyaa loo wataa. Meelaha Soomaaliya nimcadu taalo oo kow la raba in laga bilaabana Puntlandaa number one u yahay. So haddaad hurdaysay, adeer, ha hurdina, kac. Haddaad qurbo joogtay.
Dhiiggaaga iyo dheecaankaaga shub. Haddaad dalkii joogto, dhexda xiro. Ciidamadeenna dhaawacmay, Ilaahay casa wajalla waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo oo lixdooda lixaad u dhammaystiro, oo ayagoo nabad qora mar kale ay badbaadada Puntland ka qayb galaan. Dadka kuweena dhintayna Ilaahay Jannatulfardowsa aclaa ha u hormariyo, waayo waxay ku dhinteen jihaad yaa muuminiin, jihaad yaa muuminiin. Qofkii gurigaaga, ilmahaaga, noloshaada kuugu imaada, jihaad yaa muuminiin, oo weliba shisheeye ku jiro. Shisheeyaan dariskaan ka maqnayn, shisheeye fog baan ka maqnayn. Waxaa la socda ummad Soomaali sheeganaysa oo magaca Soomaali dhiig nagu dhiig ma aha, laakiin magaca Soomaalina la sheeganaysa. Wake up, reer Puntland oo wake up. And qof kastoo Soomaaliya oo wax garanayo oo damiir lahow, maanta reer Puntland garab istaag. Anoo og inay isku filan yihiin, haddana qofkii damiir lahow, beriba ma ogid meelay ka bilaaban doonto, berina ma ogid meesha lasoo weerari doono. Puntlandna waxaa loo soo weerarayaa adagta Soomaali waaye, waa dhagaxa Soomaali, waa derbiga Soomaaliyeed waaye. Derbiga Soomaaliyeed darteedaa loo soo weeraraya. Marka qof kastoo waxaad ogaataa waxa Puntland ka dhacay berita inay adiga agtaada taalo. Taa ku xisaabtan. Puntland waxa ka socda ama dagaalka lagu soo qaada ama shisheeyaha kusoo weeraray iyo sokeeyaha iswata, waxaad ogaataa adigana tomorrow inaa nagasi tahay. Taa ogow. Kuwa faraxsan iyo kuwa waxaysanna, dowladna meeshaan kama jirto, federaal waxa la dhaho meeshaan kama jirto. Dowladdaas yartoo Wardhiigle iyo maxay tahay iyo maxaa la dhahaa meeshii yarayd, Villa Qabyaala, qof ay u shaqayso iyo qof ay la joogto iyo qof ay wax u tarto iyo dal ay wax u tarto midna ma jiro, midna ma jiro, midna ma jiro. Waad ogtihiin. Siciid Cabd waxaan soo Dani baan usoo tartansiinaynaa annaga staa madaxweyne. Wallaahi waa hubaa meesha uu iga jiro qof inuu iga jiro, meesha inuu iga jiro qof inuu iga jiro, inuu Soomaali midayn karo, isu keeni karana waan hubaa. Maanta waxaan ogaaday Ilaahay subxaana watacaala inuubana jeclaaba markuu Dani nooga dhigayo madaxweyne. Guul Siciid Deni, guul ciidamada Puntland ee sharafta badan ee naftooda hurayaasha ah, guul ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee aan fadhiisan ee aan nasan, guul inta gacalkayaga ah ee na soo garab istaagtay ee aan nasanin. Dhammaantiina waa idiin mahad celinaynaa. Inta dhimateen Allah u naxariisto. Ciidankaasna Ilaahay subxaana watacaala baa garab u ahay, garabkooda Ilaahay ha buuxiyo Raxmaanku, because magaca Soomaali bay weligood u dagaalamayeen. Magaca Puntlandna waa muqadis waaye, muqadis waaye. Puntland qof allo yuu naga harin, laakiin Puntland nabaday ahaanaysaa. Puntland wax kusoo duuli kara iyo wax hunguriyeyn kara iyo wax burbursan kara midna ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala baa la jira, Allah subxaana watacaala la jira. Muxuuna ula jiraa mataqaanaa? Because weligood ummad may dayicin Soomaaliyeed, weligoodna Soomaali dembi kamay gelin. Always waxay jecel yihiin magaca Soomaali kor inuu kaco. Always waxay jecel yihiin Soomaalinimada iyo maxay tahay dowladnimadu inay waarto. Meeshii maanta biyo qaadaan iyo meeshii dhibaato ka dhacda, number one ayaga ugu horeeya wax dhiigooda hura. Reer Puntland aniga ma kala reebayo, waa kulligood, kulligood reer Puntland. Puntland waa qaarad weyn waay. Maanta waxaa laydinkaga baahan yahay in loo istaago inaad badbaadada Puntland, waa reer Puntland bay tan ku socotaa, badbaadada Puntland. Qurba joognayaa, qaran joognayaa, meel joognayaa, Puntland maanta meel kastoo aad joogto u istaag, meel kastoo aad joogto u istaag. Ciidamada Puntlandna guul.
Buurihii Cal Miskaaday ku gabaan jireen godadkooda dhibaha Daacish loogu
Daacish Al-Shadaadiin.
Maadayo gabolbas baa u dhacay.
Puntland State Power, yes.
Buurihii Cal Miskaaday ku gabaan jireen godadkooda dhibaha Daacish loogu galo waa lagu maadayo gabolbas baa u dhacay.
Gabal baas baa u dhacay. Kuwo waxaan arkay qoslaayo oo meelaha dhahaayo "Ah, Puntland baa balha iska celisa Puntland." Waxaan la yaabay Soomaaliya, waxaan la yaabay oo madaxayga ka weynaaday qofka walaalkiis gurigiisa in la dumiyo ama walaalkiis lagu soo duulo min isku faraxsan. Ama waxaan la yaabay qof u maleeya Puntland inay tahay Kenya, qof u maleeya Puntland inay tahay Jamaica. Dadkaan horta ma waalan yihiin? Ma madaxaa looga jiraa? Soomaaliya damiirkeeda xagee buu aaday? Puntland gurigiinii ma aha miya? Puntland haddii la qaato, adigu xaggee ku badbaadaysaa? Xaggee gelaysaa? Mise Villa Soomaaliyaad gelaysaa? Xaggee gelaya? Villa Soomaaliya waxay ku taagan tahay magaca Puntland. Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan difaaca ugu weyn oo ugu adag waa Puntland. Haddaad hurdaayow aad hurdid iyo haddaad soo jeedo maskaxdu kaa maqanta.